Ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan dadka meesha fadhiya, shaqaalaha MCH ka Horseed, ardayda ila socota ee aan wada jaalka nahay, macalinkayga iyo macalimadayada, Macalin Axmed iyo Macalin Maryan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaas kadib waxaan ka soconnaa, haddaan iskeen barno dadka, aniga ardayda iyo macalinka, waxaan ka soconnaa, saas markii hore macalimaddu idiin sheegtay, Sahan Medical College oo ka mid ah kolleejyada ku yaala magaalada Boosaaso oo soo saara arday tayo iyo arday aad u tayo sarreysa. Intaas kadib waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka sameyno wacyigelin caafimaad iyo sida looga hortago cudurrada faafa iyo waxyaalo badan oo cause gareeya ama sababa cudurrada faafa oo u badan bey'ada maanta aanu ku noolnahay ama Puntland. Waxaan doonayaa anigu inaan ka hadlo hababka uu ku faafo transmissionka ama hababka uu ku faafo infectionka ama cudurradu ay ku faafaan iyo waxyaalaha cause gareeya. Waxaan ka hadlaynaa cudurrada faafa oo ay ugu horeeyaan kuwa ay keenaan bakteeriyada ama nadaafad darradu. Dadka Soomaaliyeed saddex cudur baa common disease ama saddex cudur baa waxay yihiin kuwa ugu badan ama kuwa caanka ay ku yihiin, waa malaariyada, koleeraha iyo TB-da. Saddexdaa cudur baa ugu waaweyn. Okay, habab noocee hadeerto malaariyadu maxay ku gudubtaa? Malaariya waxaa keenta kaneeco, waxaa soo qaada kaneeco, laakiin waxaa keena virus. Malaariyada waxaa keenta kaneeco. Kaneecadaas waxay soo qaniinaysaa qof qaba cudurkan. Kaneecada laftirkeedu waxaa jirta meelo ay ku nooshahay. Kaneecada waxaa laga helaa meelaha biyuhu fariistaan. Waxaa macnihii waxyaalo badan dhul bay caan ku tahay. Meel kasta oo ay ka helayso koritaan ay ku korto, ay macnihii qof kusoo qaniinto cudurka qaba ay kusoo gudbiso, si toos ugu keento qof kale. Haddaan kusii socono mawduuceenna, haddaba cudurrada faafa qaabab noocee ay ku gudbaan? Microorganismkii uu jirkaaga galo ama waxyaalihi yaryaraha ilma aragtada ah inay jirkaaga galaan. Waxyaalaha kale oo aad ka qaadi karto cudurka ama waxyaalihii ku keeni kara inuu waxyaalahan yaryar ee cudurrada sababa ee ilma aragtada ah ay jirkaaga galaan waxaa ka mid ah inaad cunno wasakhaysan. Badanaa cuntada waa la iska ilaaliyaa wasakhaysan. Haddii maanta aad cunto karisid, waxaa loo baahan yahay markasta inaad kula dawaashid daboolka, aad dabooshid. Haddaba haddii cuntadaas ay macnihii aad daboolaan kaga tagtid oo waxyaalihii ay ku dhashaan ilma aragtada ahaa ee cudurrada keenayay aad cuntid, awood waxaad u leedahay, awood wuxuu u leeyahay noolaha ilma aragtada ah jirkaaga inuu tago. Keenayn waa inaad nadaafadeeda ku dadaalaa. Waxyaalaha kaloo ay ku gudbaan cudurradu waxaa ka mida neefta, hargabkaa ka mida, TB-da ka mid oo aad caan ugu ah meesha dhulkan aan ku noolnahay. Haddaba si aan isaga ilaaliyo waxyaalahan ku gudba hawada, qofka bini'aadanka uu xanuunsan karaa oo anagu ma nihin dee macnihii malaa'ig ma nihin, bini'aadan baan nahay. Ilaahay baa macnihii markasta ugu talagalay qofka bini'aadanka inuu xanuusto. Waad xanuunsan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xanuunka markuu mara inuu kuu noqdo waxaad ku tusaale qaadatay beri kama oo iska ilaaliso dee. Ilaa dhakhtar waad u tagaysaa, uu kuu sheegaya cudurku wuxuu yahay, suu kugu soo galay, si aad isaga ilaalin lahayd waa inaad falankeeda gashaa.
Waxay ka hadashay sida cudurradu ama xanuunadu ay kusoo gudbaan oo qofka ay kusoo galaan. Anna sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xanuunadu sida ay qofka bini'aadanka uu iskaga kontarooli karo. Horta xanuun kasta oo dhaca ama caabuq kasta oo kugu dhaca wuxuu ka imaan karaa wax loo yaqaano nadaafad darro. Mar walba oo aad nadaafadaada kor u qaaddo, mar walba aad ku dadaasho gurigaaga iyo ilmahaaga nadaafadooda, waxaa hagaagsanaanaysa caafimaadka adiga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo deegaanka aad ku nooshahay. Xanuunku inuu dhaco ama xanuunka la iska kontaroolo waxay faa'iido u tahay bulshada meeshaa ku nool, waxay faa'iido u tahay deegaankii, because dadkii markay xanuunsadaan deegaankii ma noqonayo deegaan hagaagsan oo qurux badan, because dadkii way xanuunsan yihiin, nadaafadii hoos bay u dhacaysaa. Sidoo kaleeta waxaa hoos u dhacaysa tayadii dadka developmentiga ay sameynayeen. Xanuunada saddex siyaabood ama saddex hab ayaa looga hortagaa. Kan koowaad waxa weeyaan waa ka hortagga koowaad oo qofku inuu sameeyo inuu xanuunku inuu ku dhaco ama uu u yimaadaba uu ka hortago, uu mar kasta uu ka digtoonaado, uu farihii iska nadiifiyo, saabuun ku dhaqo suuliga mar ka soo baxo. Inuu qofku sameeyo wax loo yaqaano ilmaha markii suuliga ay ka yimaadaan, iskoolada ay ka yimaadaan, ilaa maanta meel kasta derbiyadii meelahaasi soo ciyaareen, in faraha laga dhaqo. Cuntadii cagaarka ahayd in layska iisheeg wax loo yaqaano layska dhaqo oo biyo karkarsan sidoo kaleeto ilmaha in la siiyo, siibo biyaha baraagaha ama laga isticmaalo ama meelaha biyaha lagu kaydiyo laga isticmaalo. Sidoo kaleeto ka hortagga labaad waxa weeyaan qofka markii xanuunka uu ku dhacay laakiin wax saameyna kuma yeelan. Xanuunku waa jiraa laakiin qofka wax saameyn kuma yeelan, oo wuxuu ka dadaalaya qofka inuu dhakhtar tago, inuu xanuunka ku dadaalo inuu ku dhaco oo yacni dee saameyn kale ama sidoo kale inuu bulshadii usoo gudbo. Ka hortagga saddexaadna waxa weeyaan in qofka xanuunku waa ku dhacay, saameyn waa ku yeeshay, laakiin inuu aad qofkii safiir ama xaalad yacni khatara inuu gaaro bay ka hortagaysaa bay ka dhigan tahay.
Mar walba adigu aad ku dadaasho caafimaadkaaga, waxaa hagaagaysaa noloshaadii saad u noolaan lahayd. Caafimaadka qofka bini'aadanka wuxuu ka yahay, yacni, marxaladda koowaad buu ku jira, 'cause haddaadan maanta caafimaad qabin oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siin, wax ma baran karaysid, ma shaqaysan kartid, yacni ilma ma xanaanaysan karaysid. Waxaa jirta sidoo kale dad u nugul xanuunku inuu ku dhaco iyo dad sidoo kaleeto aan u nugnayn. Dadka u nugul waxaa inta badan u badan hooyooyinka iyo carruurta, siiba dumarka. Waan isgaranaynaa, sooma? Waayo waxaan ku dhex jirnaa gurigii, wadhar baan dhaqaynaa, suuliyadii baan ku dhownahay, xaafadii baan joognaa. Marka waxaa noola ka baahan yahay, haddaan hooyooyinka iyo carruurta aan nahay, hooyooyinka inay ku dadaalaan ilmahooda say nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, ilmihii ay dharkii ay ka bedelaan. Sidoo kale guryaha markii la seexanayo, yacni inaan guryaha dad badan ay seexan, matalan afar qof, shan qof baa gurigii seexanaysa, waxaa dhacaysa xanuunka qofka inuu usoo gudbo oo dad badan xanuunka ay kala qaadan, sida xanuunada neefta ku gudba, TB oo kale, sidoo kale malaariyadu inay dadka u kala gudubto oo kale. Sidoo kale xanuunka hadduu kugu dhacay oo xanuunka uu ka helay, inaad iska gaarto isla markiiba aad cisbitaalka tagto ama goobta caafimaadka kugu dhow aad tagto. Sidoo kaleeto waxaad u baahan tahay, haddii xataa xanuunka uu saameyn uu kugu yeeshay, inaad niyadaada dejiso oo mar walba dhakhtarka aad la xiriirto, Ilaahay subxaana watacaala aad barido oo mar walba aad ku dadaasho nadaafadiina.
Maantay waxaan halkan ku qabanay barnaamij aan ugu talagalnay inaan bulshada kaga wacyigelinno cudurrada faafa. Barnaamijka waxaa qabtay laba group oo ka mid ah ardada dhigata Sahan Medical College. Labada groupna waxay kala yihiin groupka midwiferyga iyo groupka nursing. Labada group waxay ugu talagaleen bulshadooda magaalada Boosaaso ku nool inay ka wacyigeliyaan sida cudurrada faafa ay u ogaadaan bulshadooda, kadibna ay doonayaan istaraatiijiyadaas in ay bulshada qaataan kuna dhaqmaan. Sidaas si lamida waxay qaybiyeen barnaamijkaas ku dhex qaybiyeen markii ay casharada ay bixiyeen ardadu service ama alaabo yar yar ah oo loogu talagalay sida cudurrada laiskaga hortegi lahaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa dhammaantiisba, haddaan soo koobno, barnaamij wacyigelin laga wacyigelinayo infectious diseaseka, kadibna casharo muhiim ah oo dadka muhiim u ah baa lagu siiyey halkaas. Casharadii kadibna waxaa la qabtay waxyaabihii ama itemskii loogu talagalay ay ardadu sheegayeen in cudurrada la iskaga ilaaliyo, sidoo saabuunay qaybiyeen, waxay qaybiyeen oo kale waxyaabo kaloo loogu talagalay infectious disease controlka. Ugu dambeyntii, Sahan Medical College iyo ardada ka socotaba ma aha kan keliya iyo activityyadan keliya inay qabtaane, waxaa jira activityo kaloo badan ay ugu talagaleen bulshadooda magaalada Boosaaso, sida barnaamijka fayadhowrka cunnada ay ka qabteen maqaaxyaha magaalada Boosaaso, u qabteen waxa weeye maamulayaasha magaalada Boosaaso ee dhanka maqaaxyaha ah, si loo helo tayo cunno ee baahsan. Sidoo kale waxay qabteen barnaamijka malaria control oo laga baaraya magaalada Boosaaso cudurrada, cudurka malaariyada iyo sidii looga hortegi lahaa. Aqoomahaasoo dhan ama cilmigaasoo dhan waxay ardadan diyaar ugu leeyihiin in ay mar walba gudbiyaan fariimaha noocaas oo kale ee caafimaadka ee ah. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin, ayagoo wax profit ah ama wax faa'iidaha ku xireen, wax NGO na hoos imaanayn, in ayagu si volunteer ah ugu shaqeeyaan bulshadooda. Barnaamijkeena maanta halkaan ku qabanana intaasu ku saabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.